Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo daawanaya channelka Al Atiid Podcast, oo dabcan podcastiyadii waxyaabaha waraysiga lagu soo gudbiyo dadka caanka ah looga qaadayo, baa dabcan waxaan arkay markaa waraysi ay ka qaadeen wariyahan caanka ah ee Abu Xamsa ee reer Falastiini. Dabcan qaab markaa yar ay u edit gareeyeen baan ka helay. Dabcan qaabkay u edit gareeyeen wuxuu ahaa qaab noocan oo kale ah, yacni qoraal yaroo sidaa isku soo qorqoraya. Marka annaga waxaa go'aansaday inaan asagoo kale sameeyo. Kadib waxaan sameeyey qoraal noocan oo kale ah. Dabcan hadda halka waxaa uga jeedaa isla qaabkii oo kale, isla shakligii oo kale, yani wax yar inay ku kala duwan yihiin, laakiin wax different weyn ah inaysan u dhexayn. Marka maanta waxaan idila wadaagi doonaa habka iyo techniqueska aan isticmaalay oo dabcan qoraalkan oo kale aan u sameeyey. Ka ayaanan war idinku daalin, casharkeena u guda galno. Hadda waxaa soo kacsanay Adobe After Effects. Kadib waxaan samayn doonaa new composition. Composition namekeena wax baxsan doonaa main. Sidoo kale widthka isticmaali doona waxa weeyaan 1920, heightkana waxa weeyaan 1080. Sidoo kale durationka waxa weeyaan markaa 10 minute waaye. Sidoo kale background colorka asaga waa black. Kadib okay waa dhahaynaa. Kadib marka okay raano, wuxuu noogu soo bixi doonaa qaab noocan oo kale ah. Kadib waxaan samayn doonaa inaan markaa la soo baxno title action safe. Qaybtan baa la soo bixi doonaa, sababtaa yani waa qeyban hagaysa. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa ellipse tool baa kusoo darsan doonaa dabcan qeybta shapeska. Kadib ellipse toolkan baa soo qabsanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa adoo shift haya unbaa sidaan oo kale usoo dragging garaynaynaa. Okay, intaas oo kale dabcan xoogaa waa soo weyneyneynaa. Kadib qeybta waxaan tegi doonaa marka aligniga. Kadib waxaan kasoo dhigi doonaa aligniga center baa kasoo dhigi doonaa. Okay, qeybta sax dhexda baa ku aadinaynaa. Kadib waxaan samayn doonaa hadda yani markaa shapekan wuxuu wataa fill color. Fill colorka asaga none baa dhahaysa oo waa ka xiraysaa fill colorka. Markaa sidaa isaga xidhid, kadib qeybta strokega baa imaanaysa. Kadibna strokegiisa soo furays doontaa. Kadib stroke isticmaali doona, dabcan saddex waaye. Kadib marka aad sidaa ugu soo daysid, aad dabcan waxaa ujeedaa stroke yar oo markaa aad u khafiifsan in lasoo sameeyey. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa soo qabsan doontaa pen toolkaa soo qabsanaysaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa markaa pen toolka soo qabsano, dabcan inaan markaa yani dhibco yar yar ah ku sawirno oo kale. Tusaale ahaan dabcan qeybtan baa ka qabanaynaa ilaa iyo halkaas oo kale. Dabcan adoo shift hayo oo kale, markaa yani si isleeg buu kugu weynaanaya. Kadib shift baa qabtay. Kadib dabcan xariiqida yar buu kuu samayn doonaa. Kadib markay sidaa tahay, waxaan sameynaynaa qeybtan fit baa kasoo dhigan doonaa. Okay, hadda waa kaas, xariiqda yar buu noo sameeyey. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan baa dul imaan, kadib waa furi doonaa. Kadib qeybtan ay add ku qoran tahay furi doonaa. Kadibna waxaa kasii dooran doonaa qeybtan ay ku qoran tahay repeater. Kadib markaa sidaa u doorano, dabcan hadda halka waxaa ka arkaysaa dhibci in markaa uu badiyey. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan repeater ay ku qoran tahay furaynaa. Kadib qeybtan saddexda uu ka dhigay baa markaa waxaa kasoo dhigan doonaa 80 baa kasoo dhiganaynaa. 80 markaa kasoo dhigano, dabcan markaa waxaa la badin doonaa, yani dhibcihii baa la badinayaa. Kadib qeybtan transform baa furi doonaa. Kadib qeybtan ay ku qoran tahay markaa position, 100-ka ah baa wax kasoo dhigaysaa, zero baa kasoo dhigaysaa. Okay, zero markaa sidaa uga soo dhigno, kadib qeybta hoose aadi doonaa. Kadib qeybtan ay ku qoran tahay rotation baa imaanaysaa. Kadib waxaa kasoo dhigi doonaa 14.6. Haddii aad kasoo dhigtid, dabcan okay waaye. 14.6 markaa kasoo dhigno, kadib wuxuu sameyn doonaa markaa yani wareegan oo goobada uu sida ugu sameeyey. Marka dabcan anaga sidaana la rabnaa. Kadib waxaan sameyneynaa dabcan qeybahan baa iska soo xiraynaa hadda soo furanay, dhammaantood waa iska soo laabi doonaa. Kadib markaa iska soo laabno, labadan qeybood baa la select garaynaynaa. Kadibna waxaa sameynaysaa Control Shift plus C baa dhahaynaa oo precomposition ah. Kadib qeybtan waxaan ku qoran doonaa circle. Okay, qeybtan circle baa ku qoranaynaa dabcan. Kadib markaa circle sida ugu qoran, okay baa dhahaynaa. Hadda sida halkaa ka arkaysa markaa composition baa laga dhigay. Kadib waxaa bilaabaynaa inaan qoraalkii ku qorno. Marka waxaan soo qabsanaynaa type toolkan. Kadib markaa soo qabsano, dabcan qoraalada kusoo qorsanayno waxa weeyaan qoraallo markaa Carabi ah. Kadib qoraalkan yar ee Carabiga baa dabcan sidaa ugu soo qoranay. Kadib waxaan sameynaynaa, waa iska yaraynaynaa, S baa u dooranaynaa, scale ah. Marka xoogaa macnaha sizekiisaan yaraynaynaa. Okay, ilaa iyo halkaas oo kale, intaas oo kale, xoogaa weli sii yare dabcan, intaas oo kale waxyaalaan ka rabnaa. Marka kadib waxaan sameynaynaa, waxaan isku aadinaynaa macnaha qeybta yar ee mataqaana yani xariiqmaha yaryar ee aan hadda soo sameysanay iyo qoraalkan baa sidaas oo kale isugu aadinaynaa. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan mataqaana qoraalkan aan copy karayno, Control plus D baa dhahaynaa. Kadib qoraalkan baa qabanaysaa, kadib asna halkaana geenaynaa. Okay, halkaas oo kale. Kadib haddana Control plus D baa dhahaysaa. Kadib haddana waa qabanaynaa, halkaan oo kale geenaynaa. Kadib Control plus D baa dhahaysaa. Kadib isna qaba, halkaas oo kale gee. Sidoo kale dabcan qeybahan xoogaa yar kale fogfogay oo kale, intaas oo kale adiga ilaa iyo halkaas oo kale. Okay, intaas oo kale dabcan inta xoogaa kula macquulsan. Kadib qeybtan baa qabanayna, Control plus D baa dhahaysa iyadana. Kadib asna soo qabo, halkan oo kale keen. Okay, dabcan inay xoogaa space fiican isku jiraan oo kale rabnaa. Okay, ilaa iyo halkaas oo kale xoogaa yar sidaan usoo durti tan. Markaa kadibna tan soo durti iyadana. Kadib qeybtan soo durti.
Sidaas oo kale, dabcan sidaas oo kale. Kadib qeybtan baa waxaa dhahaynaa haddana Control plus D. Kadib iyadana qeybta ugu hooseysaan geynaynaa halkaas. Kadib waxaan sameynaynaa all select baa sameynaynaa, wax oo dhan baa isla select garaynaynaa. Okay, sidaas oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa inaan mataqaanaa aan tagno qeybta aligniga, qeybtan. Okay, kadib waxaan kasoo dhigaynaa macnaha sizeska ay isku jiraan kuwa markaa isku mid ah. Had sida halka ka arkaysid, sizeska isku jiraan waa kuwo isku mid ah dhammaantood. Kadib waxaa dhihi doonaa Control plus R baa dhahaysaa. Okay, Control plus R markaad tirahdid, waxaan soo qabsanaynaa markaa ii sheeg qeybtan yar ee markaa ruleska ah. Kadib qeybtan keenaynaa. Kadib qeybahan yani inay isku mid isku jiraan baan rabnaa iyagana. Kadibeeto waxaan sameynaynaa hadda qeybtan iyo qeybta iskuma dhowa macnaha kore. Kadib qeybtan baa qabanaynaa, kadibna yani qeybta waxaan geenaynaa ugu horeysa ilaa halkaas oo kale. Sidoo kale qeybtan waa soo wadaynaa, kadib qeybtan baa keenaynaa. Okay, labadan qeyb waa isku aadan yihiin. Kadib qeybtan macnaha checking baa uga sameynaysaa labada qeybahan, yani inay qeybahan isku aadaadan yihiin oo kale baa checking uga sameynaynaa. Marka hadda waa kana, dabcan si sax isugu aadan yihiin. Kadib waxaan sameynaynaa textigan dhammaantiis baa isla select garaynaynaa. Markaa isla select garayno kadib right click, kadibna precomposition qeybtan. Kadib waxaan dhahaynaa halkan all text, dabcan all text baa ku qoranaynaa. Kadib marka ku qorano okay baa dhahaynaa. Markaa kadib dabcan hadda waxaa ujeedaa marka in composition laga dhigay. Kadib waxaan sameynaa right click, kadibna waxaan soo qabsanaynaa null object. Null object markaa soo qabsano, waxaan samayn doonaa labadan qeyb baa isla select garaynaynaa. Kadib xariga yar, kadib qeybtan aan kusii daynaysaa. Markaa sidaa ugu sii dooyno, waxaan sameynaynaa S baa dooranaynaa, kadib shift adoo haya haddana B dhahaysaa. Kadib labada qeyb baa lagu soo muujinayaa. Kadibeeto qeybtan baa saan oo kale usoo weyneynaysaa, dabcan aad baa usoo weyneyneynaa. Kadib qeybtaasaa dhigaynaa halkaas oo kale. Okay, halkaas oo kale xoogaa yar yare intaas oo kale, dabcan intii markaa kula macquulsan oo kale adi xoogaa ilaa halkaas oo kale. Okay waaye. Kadibeeto dabcan xoogaa yar qoraaladoodii waa kaa. Kadib halkaas oo kale dhigi doonaa. Okay, kadib waxaan sameyneynaa dabcan qeybtan circle-ka ayada S baa u dooranaynaa si gaar ah. Kadibeeto xoogaa yar baa kusoo daraynaa, dabcan xoogaa waa soo weyneyneynaa ilaa iyo halkaas oo kale taqriiban. Kadib qeybtan textiga asaga markaa xoogaa baa kasoo durjinaynaa, dabcan xoogaa baa soo durjinaynaa inay markaa xoogaa isku jiraan baa rabnaa circle-ka iyo markaa textiga. Marka hadda sidaas oo kale, tusaalehaan intaas oo kale space ah inay isku jiraan baa rabnaa. Kadib waxaan samayn doonaa qeybahan dhammaantood waa iska soo xiri doonaa. Sidoo kale dabcan qeybtii videoga oo kale haddii aan imaado, waxaa ku jiray macnaha iftiin yar oo halkan markaa ifinaya. Marka asna iftiinkiisi aan ugu soo darno, waxaan samayn doonaa qeybta null object waxaan soo dooran doonaa marka qeybtan yani solid color. Solid color inta aanan soo dooran kadib ka hor waxaan samayn doonaa inaan logodii qeybtan aan keensano. Dabcan logodii Al Athiir baa isan dhaha. Kadib marka halkan baa logoda keensan doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa Control plus Y baa dhahaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan baa soo qabanaynaa, kadib qeybtan baa markaa click ku siinaynaa, kadib okay baa dhahaynaa. Okay markaan iraano, dabcan sidaasaa loogu samayn doonaa. Kadib waxaan samaynaysaa marka ellipse tool baa soo qabsanaynaa, inaan ku masking garaynaa rabnaa. Kadib asagaan sidaan oo kale ugu soo masking garaynaynaa. Kadib markaa sidaa ugu masking garayno, waxaan samayn doonaa qeybtan baa waxaa dooran doonaa F. Okay, kadib qeybtan baa markaa yani sidaas oo kale aan ka dhigi doonaa oo markaa yani qaab shucaac shucaac ah camal. Kadib qeybtan baa qaban doonaa markaa. Okay, kadib waa qabanaynaa, kadib qeybtaanaa dhigaynaa, halkaasaa dhigaynaa. Okay, halkaas oo kale dabcan qeybtan xoogaa kor saas kale ugu qaad. Okay, ilaa halkaas oo kale. Kadib qeybtan ayada xoogaa yar hoos soo dhig. Okay, sidaas oo kale. Okay, sidaas oo kale xoogaa yar markaas sidaa kor ugu qaad. Kadib waxaan samayn doonaa haddana waxaan dhignaa, waxaan dhahaynaa Control plus Y. Okay, solid color baa dabcan lasoo dooriyaa. Kadib waxaan sameynaynaa haddana midabkan kala siinaynaa, kadib okay baa dhahaynaa. Okay, markaan raano isla qaabkii oo kale waxaan soo qabsanaynaa ellipse tool, sidoo kale ugu masking garaynaynaa. Okay, adoo shift qabanaya dabcan si uu markaa isu isleegis kugu weynaado. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan baa waxaan dooranaynaa F. Okay, kadib markaa dabcan sidaas oo kale waxaa uga dhigaynaa qaab markaa baahsan oo kale. Kadib qeybtan baa qabanaynaa. Okay, kadibeeto halkan baa keeni doonaa sidaas oo kale, sidaas oo kale. Okay, marka hadda sidaas dabcan waxaa looga dhigi doonaa qaab markaa baahsan oo kale, sidaan oo kale. Dabcan xoogaa yar hoos uu kusoo dhig. Sidoo kale qeybtan xoogaa yar sidaas kale kor ugu qaad. Kadib waxaan sameynaynaa inaan mataqaanaa qeybtan markaa circle-ka ayada aan ku darno animation. Kadib waxaan dooran doonaa R baa u dooranaynaa, keyframe-ka R baa daari doonaa. Kadib keyframe-kan asaga halkaas oo kale geynaynaa. Kadib qeybta rotationka waxaa kasoo dhigi doonaa 180 baa kasoo dhigaynaa. Kadib markaas sida uga dhigno, keyframeskan baa isku select garaynaynaa. Kadib right click, kadibna waxaa kasoo dhigaysaa easy ease. Kadibna graph editorka afuri doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan markaa xoogaa yar sidaas oo kale dabcan aan u jileecino oo kale. Marka hadda sidaan u noqonaya dabcan waa ka yani waxaa lagu daray animation yar oo markaa dhaqdhaqaaq ah dabcan.
Waa kaa dabcan sidaas kale. Okay, animationka yar ordaya waaye. Kadib waxaan sameynaynaa inaan marka yani qeybta textigana aan animation kusoo darno. Kadib qeybta textiga furi doonaa. Marka qeybta textiga hadda waa kana. Kadib waxaan sameynaynaa dhammaantood waxaa sameynaysaa qeybta anchor pointigooda, qeybtaas waxaa geeni doontaa halkaas oo kale ah. For example, waxaa sameynaysaa anchor pointiga soo qabso, kadib qeybtaada yar tigta markaa soo saaro. Kadib qeybtan yani sidaas oo kale qeybtaas geeska baa u geynaysaa, dhammaantood sidaas oo kale aa u geysanaysaa. Markaa dhammaan anchor pointiga qoraalada aad halkaa geysid, kadib waxaad oran doonaa Control plus Shift plus Alt plus Y. Dabcan null object baa rabnaa inaan kusoo darsano. Marka qaabka shortcuts ahaan ah qaabkaasaa loogu soo daraa. Kadib qeybtan waxaa ku qori doonaa markaas waxaa ku qoranaynaa text control. Okay, text. Kadib markaa text control qoran ku qorno, kadib qeybta koraan geyn doonaa. Okay, sidaas oo kale. Kadib dhammaan textiga unbaa select garaynaynaa. Sidoo kale qeybtan xarigaa qabanaynaa, kadib qeybtan aan kusoo duldaynaynaa. Kadib qeybta markaa sidaa ugu soo duldayna, hadda haddii aan R doorano, kadib aan wareejino, dabcan sidaas u wareegaya. Mushkiladda jirta waxa weeyaan qoraalkii macnaha si afargees ah uu wareegaya. Marka si aan sida uga hortagno, waxaan samayn doonaa qeybtan rotationka baa waxa u dooranaysaa Alt adoo haya baa hal mar click ku siinaysaa. Kadib qeybtan baa imaan doonaa, kadibna iyadana R baa dhahaysa. Okay, kadib isla qaabka haddeer oo kale adoo marka Alt qabanaya baa hal mar click ku siinaysaa. Kadib yeeto xarigan yar buu dabcan meesha ku leeyahay. Marka xarigan aan qabanaynaa, kadib qeybtan aan kusii duldaynaynaa. Marka markaa sidaa ugu soo duldayno, kadib waxaan sameynaynaa qoraalkan aan hadda ku darnay yani animationka baa waxaan sameynaynaa R u dooranaynaa. Kadib R-tan baa select garaynaynaa, right click, kadibna waxaa dhahaysaa copy extension only. Okay, kadib qeybahan baa select garayn, kadibna Control plus V baa dhahaysaa, qeybihii kale kusoo daynaysaa. Marka sidaa markaa ugu soo dulday sida hadda haddii aan qeybta rotationka sidaa wareejiyo, dhammaantood waxay qaadan doonaan animationkii haddeer. Marka dabcan sidaa fudud baa kusiin doontaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan qeybahan aan yani iska soo xirno oo kale. Marka hadda animationkii dabcan sidaan ay ku haystaan dhammaantood. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan text control ku qoran tahay baa waxaan dhahaysaa R u dooran, kadibna rotationka daari doonaa. Okay, kadib keyframekan baa qabanaynaa, ilaa halkaasoo kale gaarsiinaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan yani sidaan oo kale halkaa oga saarno. Kadib hadda sidaan ay kusoo gelaysaa. Marka waa kaas. Okay, kadib waxaan sameynaynaa waa isla select garaynaynaa, kadib right click, kadibna waxaan dhahaynaa easy ease, kadibna graph editorka soo qabanaynaa. Kadib eeto xoogaa yar marka waa ku dari doonaa sidaas oo kale. Okay, waa kaa. Kadib hadda sidaan buu noqonayaa. Marka waa kaas. Kadib hadda haddii aan imaado qeybtii kale mainka ay ku qornayd, dabcan qeybtan wuu yaallaa, waa kan, waa kaas. Sidoo kale weli textiga tacnaha qeyb markaa fog ma joogo, qeybta horu kasoo muuqanaya. Marka waxaa sameynaysaa qeybtan bilowga ah baa imaan. Kadib hadda halkan uu kasoo muuqanaya. Marka waxaan sameynaynaa waa sii fogeynaynaa, dabcan waa sii fogeynaynaa ilaa qeybtaas oo kale gadaal. Kadib hadda qeybtan haddaa imaado halkan ka muuqan maya. Dabcan hadda halkan uu kasoo muuqanayay. Marka waa ka waa kaas. Okay, dabcan waxaa u jeedaa qaab aad iyo aad u qurux badan inay tahay. Okay, kadib saasaa lagu soo daraa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan markaa yani kii aa rabtay oo kale focuska inaad saartid. Dabcan qeybtan waa iska dhili doonaa. Kii aa rabtay focuska inaad saartid baa waxaa sameynaysaa right click baa dhahaysaa, kadibna waxaa soo dooran doontaa adjustment layer. Okay, adjustment layer markaa soo doorano, dabcan inaa waxaan rabaa mid aan focuska saaro oo kale. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa blur inaan ku darno. Si markaa blurka ugu darno, waxaan tegi doonaa qeybtan effect, kadibna waxaan kusoo qori doonaa fast box blur. Kadib asaa kusoo daraynaa. Kadib martaqaanaa blurkan baa u kordhin doonaa sizekiisa. Okay, sidaas oo kale. Dabcan intii markaa kula macquulsan oo kale, intaas oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa waxaa soo dooran doonaa shapeska baa soo dooran doonaa. Kadib tusaale ahaan hadda kan oo kale, qoraalkan oo kale aan rabaa focuska inaan saaro. Okay, sidaas oo kale markaa select u saaraya. Kadib markaa sidaa select u saarid, kadib waxaa sameynaysaa qeybta kale, macnaha si qeybahan kale loo geeyo qoraalkana tigta looga qaado, qeybta yar baa tigta saari doontaa. Okay, marka hadda waxaa u jeedaa markaa qoraalkan in martaqaanaa focuska la saaray, qeybaha kalena blur laga dhigay. Kadib waxaa samayn doontaa waxaa dooranaysaa F baa dooranaysaa. Okay, kadib qeybtan featherka baa waxaa kasoo dhigaysaa markaa mid baahsan camal oo kale. Okay, waa baahinaynaa. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan adjustment layerka baa waxaan geyn doonaa qeybta hoose. Sidoo kale qeybtan iyadana waa kasoo kormarin doonaa. Dabcan textiga keli ah inay markaa uu mataqaanaa uu ka hooseeya unbaa rabaa, inta kale oo dhan ay ka koreyso. Marka hadda sidaan waaye. Okay, waa kaas dabcan sidaas. Kadib waa kaa qoraalkii waa soo galay, kadibna sidaas kusoo gashay. Sidoo kale blurka dabcan haddii uu aad kuugu badan yahay waa iska yareyn karnaa. Dabcan intaa sideed waaye hadda xoogaa, marka wax yaroo khafiifa kasoo dhigi karnaa ilaa iyo marka afar oo kale waa that's okay. Marka waxaa arka macnaha waxaan rabaa focuska keliya in qoraalka saaro, inta kalena ay caadi iskaga muuqdaan. Sidoo kale haddii ay rabtid marka inay sii socsocdaan oo kale qoraalada, waxaa samayn karnaa oo kale Hadda sidaan waaye. Okay, waxaa kaa soo ordaya, kadib saas qoraalkaas soo gelaya. Kadib haddii aragti qoraalka kale inuu sii gala asna, waxaan sameynaynaa qeybtan baa furi doonaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa xoogaa yar baa soconaynaa. Okay, intaas oo kale. Kadib xoogaa yar markaa korba u qaadaysaa. Okay, si kan kale uu soo muuqdo. Dabcan qoraalada ani hadda waa isku mid, waxoo dhan waa isku mid. Marka adiga haddii marka ay yani kaa kala duwan yihiin oo kale, qoraaladan waa kala duweysaa dhammaan, macnaha textiga ku kala qoran adaa kuu daaya inaad badbedeshid oo kale. Marka hadda sidaan uu noqonaya, waa kaas, waa kaas. Dabcan xoogaa yar kadib waa kaa kii kale sidaa kusoo gelaya. Marka sidaa waaye. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtii yareed ee dabcan hadda qeybta videoga haddii aan imaado, waxaa halkaa uga jira macnaha waxaan yar afar geeska oo kale. Marka waa kan dabcan sidaa waaye. Marka uu soo wareegay uu la wareegaysaa kale. Marka si aan ku sameyno, waxaan soo qabsan doonaa pen tool. Kadib waxaan sameyn doonaa afar gees yar baa dabcan ku sawiri doonaa. Okay, sidaas oo kale baa markaa ugu select garaynaysaa qeybtan. Okay, sidaan oo kale. Okay, halkaas oo kale gee. Kadib sidaas oo kale. Marka afar geeskan haddii marka yani wax iska khaladid oo kale, sidaan oo kale marka waa iska sixi kadhaa. Dabcan sidaan oo kale u sixi kadhaa adoo cornerska yararka hareeraha qabanaya. Kadib hadda stroke color buu wataa. Stroke color asagoo ma baahnin, none baa dhahaynaa. Kadib waxaa la rabnaa fill color. Marka fill color baa soo dayn doonaa, white baa la rabnaa midabkana. Okay, kadib waxaan sameynaynaa qeybtan baa waxaa dhihi doonaa control plus D, macnaa duplicate baa lagu sameynayaa laba xaba si looga dhigo, control plus D leh. Marka control plus D markaad tirahdid, qeybtan soo qabo ayada, sidoo kale qeybtana tickta iska qaado. Okay, halkaanaa dhigi doonaa. Kadib haddana control plus D baa dhahaynaa, duplicate. Haddana qeybtan kala qaban doonaa, halkaanaa dhigaynaa. Okay, sidaas oo kale baa halkaa u dhigaynaa. Kadib qeybtan kore waa imaanaynaa xoogaa yar, marka iyadana halkaan keenaynaa halkaas oo kale. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan la select garayn doonaa saddexdan qaybood, right click, kadibna precomposition baa soo dooran doonaa. Kadib halkan hadda wax iska dhacaysaa dhibcaha oo kale hadda xitaa iska dheh. Kadib dhibcaha markaa ku qoratid, okay baa iska dhahaynaa. Okay, kadib waxaa loo abuuri doonaa composition cusub. Compositionkiisa imaan doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan markaa crop ku sameyno. Dabcan qaybta crop baa imaan. Okay, kadib xoogaa yar sidaan oo kale baa u select garaynaynaa. Inta keli aan rabno dabcan waxa weeyaan dhibcahaas keli, inta kale oo dhan ayadoo ma baahnin. Marka inaan iska crop garayno un baa rabnaayo, inta yar ee marka aan dooranayno marka crop aan ku sameyno. Kadib sida crop markaa ugu sameyso, waxaad tegi doontaa composition. Kadibna waxaa sii dooran doontaa halkay qoran tahay crop composition. Crop composition markaad dooratid, dabcan compositionki waa la jari doonaa, inta yar baa laga dhigi doonaa. Kadib qaybtan bilowga ah baa imaanaynaa. Okay, kadib waxaan sameynaynaa, sidoo kale intaanan imaan qaybta bilowga ah, kan xoogaa yar markaa dhinac buu u sikan yahay, halkaas oo kale geenaynaa. Okay, kadib qaybta bilowga ah baa imaanaynaa. Kadib markaa sidaas oo kale u nimaano, hadda wixii oo dhan dabcan waa ka, laakiin wax animation ah kan ma wato. Sidoo kale qaybta aan geen rabno ayada waxa weeyaan qaybta. Kadib S baa u dooranaynaa, scale ah. Kadibna waa iska yaraynaynaa, dabcan sidaas kale u yaraynaynaa. Kadib markaan yarayno, waxaan sameynaynaa waa soo dhaweysan doonaa, soo zoom garaysanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa dabcan meeshii aan la rabnay baa halkan oo kale dhiganaynaa. For example, annaga hadda waxaan la rabnaa qaybtaas oo kale inuu yaallo, halkaas oo kale kasoo muuqdo. Kadib dabcan fit baa kasoo dhiganaynaa. Okay, kadib si aan iyadana animationka ugu darno, waxaan sameynaynaa qeybta bilowga ah baa tegaynaa oo kale. Okay, hadda waa kaas. Dabcan inta inuu maqan yahaa rabaa uu asaga uusan joogin. Halkaa textiga markuu soo galo inaa markaa asagana aan kusoo daro, waa kaas. Kadib halkaan uga soo dari doonaa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan u dooranaynaa R, rotation ah. Kadib eeto qeybta bilowga ah waa daari doonaa keyframeka. Kadib qeybtaasaa geenaynaa. Kadib qeybtan bilowga waxaa kasoo dhigi doonaa 360 degree. 360 degree waa dabcan qeybtan soo gelinaynaa. Markaan soo gelino, waxaan sameynaynaa ayagana right click waa isla select garaynaynaa. Kadib right click baa dhahaynaa. Kadibna waxaan kasoo dhigaynaa easy ease. Kadib graph editorka, kadib xoogaa yar baa marka waxaan sameynaynaa inaan yani jileecin yar ku darno, sidaas oo kale, xoogaa yar halkaan oo kale iyadana. Kadib wuxuu sameynayaa marka qaab noocan oo kale ah. Waa ka, waa ka. Xoogaa waxaa loo maleeyaa inuu daahayo, marka inuu soo dhaqsadaan rabaa oo qoraalka markaa la socdo. Xoogaa yarna sidaas oo kale hore uga dhig. Marka hadda sidaan noqonaya. Okay, tusaale ahaan halkaas oo kale dhig, waa ka. Kadib waxaa samayn doonaa inaan yani qeybahan dhan aan select garayno, marka meesha aan ka saarno. Dabcan xoogaa markay kusii jiraan inay meesha ka baxaan baa rabaa. Kadib waxaan sameynaynaa qeybta textiga tegi doonaa. Kadib markaa qeybta textiga tagno, yani sidaas oo kale. Okay, sidaa waaye. Kadib xoogaa yar buu, kadib xoogaa yar buu saa usii baxaya. Kadib waxaan sameynaynaa keyframekan baa daari doonaa. Kadib markaa daarno, kadib waxaan sameynaynaa ilaa iyo 7 second oo kala soconaynaa. Ilaa iyo 7 second oo kale markaa socono, kadib waxaan sameynaynaa inaan rotation ku wareejino qeybta, yani qeybta gadaale aan geyno halkaas oo kale. Kadib hadda sidaanay noqonaysaa. Marka yani marka hore way soo gelaysaa, kadib xoogaa yar bay kor u kacaysaa, kadibeeto dabcan ayadii oo dhan baa baxaysa. Marka sidaasaa ku rabnaa. Haddii marka xoogaa ay kaa yaraada haysana, waa soo dhaweyn kardhaa ilaa iyo halkaas oo kale.
Kadib qaybtan mainka ah haddii aan imaado, hadda sidaan buu noqonayaa. Markaa dabcan waa kaas xoogaa yar kadib, kadibna asagii oo dhan baa meesha ka wada baxaya. Marka asagii oo dhan markuu meesha ka wada baxo, sidoo kale qeybtan circle-ka asna waxaan rabaa markuu meesha ka baxayo inuu wareeg sameeyo. Qeybtan circle-ka imaan doona, kadibna R baa dhahaya. Okay, kadib waxaan sameynaynaa qeybtan waxaan daari doonaa keyframe-ka. Keyframe-ka markaa daaro, horey baa u socon doonaa ilaa iyo halkaa. Dabcan intuu ka baxaya waaye, halkaas ka baxaya. Kadibna waxaan sameynaynaa qeybtan waxaan kasoo dhigi doonaa 360 degree inuu wareego oo markaa rotation sameyso. Kadib dabcan hadda waa ka marka hore dhan waa ka waa istaagtay. Kadib xoogaa yar ayuu istaagsantahay. Kadib markay wareegga sameynayso waa marka uu baxayo. Okay, markuu baxayaan wareegga ka dhigaya qeybtaas xoogaa yar, macnaha textiga markuu baxayo inaa waxaa rabaa uu qeybtana wareeg la sameyso markaa. Okay, textiga ka baxaya, qeybtaas ka baxaya. Marka wareegga halkaas ka bilaabaya, kadibna qeybtan, kadibna sidaas oo kale xoogaa yar, sidaas oo kale ujiid. Marka waa kaas, dabcan sidaas kusii baxday. Sidoo kale qeybtana ayada marka ay baxayso waxaan rabaa inay ayadana wareeg kala sameyso. Qeybtan dhibcaha imaan, u baa dhahaysa, qeybtan koowaad baa markaa copy garaysanaysa, Control plus C baa dhahaynaa. Okay, anoo jooga markaa keyframeskaas baa waxaan dhahayaa Control plus V. Control plus V markaa iraahdo, asna waa kaas, sidaas wareeg kusii sameynaya. Kadib intaa markay tahay, kadib waxaan sameynaynaa dhammaantood inaan markaa yani isku hal composition isku geyno. Hal mar baa dhammaantood isla select garaynaynaa, kadibna right click baan dhahaynaa, kadibna precomposition, kadibna dabcan compositionka magac baa u baxsan kadha ani. Okay, baad iska yiraahday. Marka waxaan rabaa sidoo kale inta yani qeybtan baa imaan, qeybta macnaha bilowga ah oo kale, mainka ah. Mainka markaa imaado, qeybtan baa furi doonaa. Tusaale ahaan oo kale qeybtan textiga hore buu ka imaanaya. Inuu textiga hore ka imaado ma rabo. Marka waxaan sameynaya xoogaa yar sidaas kale halkaas oo dhigaya. Waa ka marka textiga inuu halkaa kasoo galaa rabaa. Okay, sidaas oo kale. Kadib waxaan sameyneynaa qeybtan hadda aan soo abuuranay baa tegi doonaa oo mainka ah. Kadib mainka markaa joogo waxaan sameynayaa marka qeybtan hadda aan bandhaystay P baa dooran doonaa position. Kadib waxaan sameynaya keyframekiisa daari doonaa. Marka keyframekiisa markaan daaro, qeybtan baa koobiyeysan doonaa, Control plus C baa dhahayaa. Control plus C markaa idhaahdo, kadib waxaan sameynayaa qeybtan baa waxaan sameynaynaa inaan markaa dabada u saarno sidaas oo kale. Okay, dabada markaa sidaa ugu saaro, xoogaa yar halkaas oo kale socon doonaa, halkaas oo kale. Okay, intaas oo kale. Kadib waxaan sameynayaa qeybtan baa imaanaya, kadibna Control plus V baa dhahaya, qoraalka hadeer aan koobiyeystay. Kadib qeybta originka la keenaya. Marka waa ka. Okay, sidaas oo kale. Marka dambe uu dhaqaaqayana, haddana waxaan rabaa inaan qeybtan Control plus C dhaho, kadibna Control plus V baa dhahaya, qeybta kale ku dhahaya. Sidoo kale waxaan sameynayaa dabcan labada waxaa isdhaafinaya marka ii sheeg, macnaha keyframes baa isdhaafinaya. Qeybtan bilowga baa ka dhigaya, kadibna qeybtanna waxaan ka dhigayaa gadaal. Okay, kadib wuu soo galay, sidaa waaye. Okay, kadib markii uu dhaqaaqayo asuu sii cararaya. Macnaha markii waxaan rabaa uu dhaqaaqa sameeyo, halkaas oo kale, halkaas oo kale inuu kasoo baxdo. Markaa keyframeskaygan inay halkaa ka bilowdaan. Waa kadib waxaad sameynaysaa keyframeskan baa isla select garayn, kadib right click, kadibna waxaa kasoo dhigaysaa easy ease, kadibna graph editorka. Okay, sidoo kale qeybtan waxaan dhahaynaa marka inuu markaa yani qeybta koowaad orod kusoo galo, kadibna qeybta dambe ayar oga baxo. Sidoo kale qeybtana inuu marka hore ayar ku baxo, kadibna qeybta dambe orod kusii socdo. Okay, kadib sidaan oo kale waa kaas. Kadib xoogaa yar, kadib xoogaa yar, kadib sidaas kusii baxaya. Hadda haddii aan qoraal soo yani video aan soo dul saaro oo kale, qeybta mainka aanoo jooga baa waxaan kusoo dirsan doonaa video. Dabcan videogii waxaa haystaa marka wariyihii hadeer oo kale. Okay, wariyihii waa kana. Kadib waxaan sameynaya qeybtan baa keensan doonaa, qeybta codka waa iska jari doonaa. Marka dabcan hadda sidaan uu noqonaya. Marka haddii aan soo bilaabo, sidoo kale qeybta wariyaha waxaan sameynayaa, qeybtan wariyaha anoo jooga right click dhahaya, kadibna qeybta ku qoran tahay baa tegi doonaa marka transform. Okay, kadibna waxaan ka dhigi doonaa flip horizontal. Okay, kadib qeybtan kasoo jeesanaya wariyaha. Kadib waxaan sameynayaa S baa u dooranaya scale. Kadib wariyaha wax soo leekaysiinaya marka keyframe-ka, macnaha frameka soo leekaysiinaya, sizekiisan baa soo leekaysiinaya. Kadib right hadda haddaan play dhaho, kadib saan u noqonaya hadda. Waa kaa, waa kaa, waa kaas. Kadib sidaas kusii baxa. Waa kana kii hore oo marka originka ahaana, asna dabcan sidoo kale ahaa. Waa kana dabcan sidaas waaye, waa kaas. Kadib sidaas kusoo galay, sidaasuu noqday, kadib sida, kadib sida, kadib uu sidaas kusii baxa. Marka differentiga udhexeeya keliya waxa weeyaan wax yar oo blur ee gelaya markuu sii baxayo. Kadib waxaan samayn doonaa qeybtan yar baa blurka saari doonaa. Okay, blurka markaa saaro, hadda sidaan noqonaya. Okay, kadib waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo darsan doonaa sidoo kale codkii marka aan haysadii Oo kale kusoo darsanaya. Okay, hadda waa kana marka. Okay, codkan marka asaga waxaa ka bilaabi doonaa qeybta. Okay, halkaas oo kale marka. Okay, macnaha xoogaa yar adiga markuu soo gelayo oo kale, halkan oo kale laga bilaabaya. Dabcan qeybta kale ka bilaabayna marka. Markaa bacda shida wa tacab, natiijadii soo baxday waxay noqotay qaab noocan oo kale ah. Dabcan fiidiyogan oo kale ay soo baxay. Marka waxaa rajeynaya inaa fiidiyogan wax badan aa ka faa'iiday. Fadlan haddii aa ka faa'iiday, like dheh fiidiyoga, sharena dheh, nasoona subscribe garee. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.